Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir, dadku waxay weydiinayaan kooxdii adiga iyo Cali Jeyte iyo Maxamed Buraale aada hogaaminayseen halkay ku dambeysay? Haddii aada ogaatay in wejigaa lagula dagaalayo dadkaadii, maxaad ka qabateen? Shacabkaad shalay arooriseen ceelna ma geynaha, xeradiina kuma soo celinahe. Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir ayaa xalay waxa uu nala wadaagay xog ku saabsan dhibaatada dilalka iyo dhaca ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, cidda ka dambeyso iyo dhibaatadu halka ka socoto. Muuqaalkan waxaan rabaa marka in fariintaas uu soo diray Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir aan wax yar uga idhaahdo iyo su-aalo badan oo dadka reer Hiiraan ay u qabaan Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir iyo kooxdiisii in aan halkan ka weydiiyo ee u geeyo. Haddaan dib idii xasuusiyo fariintiisii xalay, Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir waxa uu sheegay in dhibaatooyin badan oo ka taagan magaalada Beledweyne cabasho ahaan ay usoo gaareen isaga. Waxa uu tibaaxay oo uu sheegay in dhibkaas iyo qalalaasahaas baaris ay sameeyeen, in mas-uuliyiin halkaasi jooga laga soo xigtay inay dhaheen waxaan gaarsiin doonaa dadka reer Beledweyne inay dhahaan hana la badbaadiyo, deetana annagoo aan badbaadin doono. Fariintiisa waxa uu ku sheegay markaa in dhibka Beledweyne ka jiraahi uu Jowhar ka imaanayo, wuxuuna kusoo gunaanaday: xumaanta kuma tartamo ee wanaaggan ku tartamaa, wanaaggan dadka kula tartamaayo, xumaanta dadka kulama tartamo. Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir waxa uu ka mid yahay xildhibaanada reer Hiiraan ku metela golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Si gaar ah waxaa lagu xasuustaa Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir iyo saaxiibkiisa Xildhibaan Maxamed Buraale in ay safka hore u ahaayeen oo ay faktii hore ee la doortayba wixii ugu horreeyey ee lagu bartay ama ay howlqabad ka dhigteen inay ahayd aasaasidda maamul la yidhaahdo Hiiraan State, kadib markii Cali Jeyte oo markaasi guddoomiyaha gobolka laga qaaday uu ku dhawaaqay in uu Hiiraan State maamul la yidhaahdo isaguu sameynayo. Garab iyo gaashaanay u noqdeen, maalgeliyaalay u noqdeen, gobolka Hiiraan ay u imaadeen oo ay ku sugnaayeen muddo dhowr bilood ah. Hawsha halkaasay wadeen, shacabkii oo dhan baa ku taageeray. Maxaa yeelay waxay ahaaday boog faashadaysan oo hore u jirtay. Hiiraan State wax oo iyagu bilaabeen ma ahayn, laakiin horey u jirtay. Dadku cabashay qabeen, tabashay qabeen, wax badanaa cabursanaa. Boog faashadaysan ayay faashadii ka fiiqeen, waxayna yidhaahdeen annagaa dhaqaatiir hoo dhayay. Waa loo wada riyaaqay, waa loo sacbiyey, waa loo banaan baxay, waana la raacay. Safka horey uga jireen kooxdii markaasi Cali Jeyte madaxweynahu ahaa. Safka dambena waxaa uga jira xildhibaano kaleeto ay ka mid yihiin Xildhibaan Ciid, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar, wasiirka batroolka, iyo xildhibaano kaleeto. Soo sheekey mayno intii la isla soo maray iyo waqtigu wuxuu isguraba ee Beledweyne xaaladdii hadda ku sugan tahay ay soo gaartay. Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir, dadku waxay weydiinayaan kooxdii adiga iyo Cali Jeyte iyo Maxamed Buraale aada hogaaminayseen ee Hiiraan State halkay ku dambeysay? Maamulkii aad dadka dhahdeen waa idiin dhisaynaa oo meel baan gaarsiinaynaa oo aada muddo halkan u joogteen, xaggee ku dambeeyey? Xaggee ku dambeeyey? Dadku waxay leeyihiin faashadii aada fiiqdeenna dadkii uma saarina, mana dheyina, oo boogtii ma daweyna, oo wixii aad dhahdeen dadka waa idiin keenaynaa uma keenina. Xaggey ku dambeeyeen? Madaxtooyada sidaad ugu aruurteen kooxdiinii oo dhan qofna Beledweyne dib uguma soo laaban. Boogtii aad fiiqdeenna faashad ma saarina. Xaggeed ku dambeyseen? Waxaan maqli jiray lo-ay nimaan ku fuli doonin yuu ku aroorin. War xildhibaanadii dadkan metelayaa tihiin, hadday xaaladdaas la joogo iyo xaaladdan la joogaba labadaba adinkay samata bixin iyo u hadal iyo sida wanaagsan inaad ku hogaamisaan ayay idinka rabaane. Shacabkaad shalay arooriseen ceelna ma geynaha, xeradiina kuma soo celinahe. Maxaa inteed ku dambeyseen? Maxaa xal ah?
Adinka ahee dadka metele. Kaba soo qaad hadalkaadu waa sax, waxaa laga soo abaabulayaa xagga, maxaa yeelay waa wax dhici karoo logic ah. Ilaan siyaasad baad isku qabateen. Siyaasaddu xumaan bay leedahay oo wanaag bay leedahay oo wejiyo badan bay leedahay. Haddii aad ogaatay in wejigaa lagula dagaalayo dadkaadii, maxaad ka qabateen? Warqadaada waxaa ku ganaanudan: xumaanta kuma tartamee wanaaggaan ku tartanaa. Haddii xumaantii gurigaada laga samaynayo aadna og tahay sidaad sheegtayba, soo ma aha inaad xumaanta iska qabato? Soo ma aha inaad ka hor tagto? Soo ma aha inaad dadka hogaamiso? Dadku hadda waa jaha wareeray, afarta qablo meel loo jeeda lama yaqaan. Qof walba dadku waxay rabaan jihayn. Adinkaa siyaasiyiintii dadka matalay ah, inaad dadka jihaysaan oo xumaantaa aad sidaad sheegaysa dadka kale la soo doonteen inaad ka jihaysaan oo aad u jihaysaan inay iska celiyaan oo aad u jihaysaan inay ka samata baxaan oo aad ka celisaan, soo waajibkiina ma ahayna? Su-aalahaasi waxay u baahan yihiin xildhibaanada oo uu ugu horeeyo xildhibaankii xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir, saaxiibka Maxamed Cabdiqaadir ugu horeeyo, waa inay kasoo jawaabaan. Waay ay u fiirsanayaan hadday og yihiin dhibkaas inuu halkaas ka socdo? Maxay yay la sugaan? Shacabka su-aalahaasay qabaan, su-aalahaasay idin weydiinayaan. Maxaad gobolka saan ugu fiirsanaysiina idin weydiinayaan, jawaabna waa ay idinka rabaan. Su-aalo fara badan oo kaleeto iyo waa jiraan, shacabku aragtidooday kusoo qorayaan. Adinkana waxay idinka rabaan bal cidaad ku haleynaysiin oo la sugaayo cidda ay tahay.